Camar ibn Caas radia Allahu canhu wuxuu leeyahay: "Maa kaana axadun axaba ilaya min rasuuli illaahi sala Allahu calayhi wasalam." Qof nabiga iga jeclaa ma jira, ayuu leeyahay. Nabi Maxamed saan u jeclaa, qof aniga iga jeclaa inuu jiro ma aaminsani, buu leeyahay. "Wamaa kuntu utiiqu an amla'a caynaya minhu." Ma awoodi jirin, buu yidhi, inaan indhaha ka buuxsado sala Allahu calayhi wasalam. Nabiga intaan fiiriyo isha kama buuxsan jirin, buu yidhi. Kalgacayl aan u qabo iyo haybe aan ka haybaysanayo, ka xishoonayo ayaan hoos fiirin jiray, buu yidhi. Caliy bna Abi Taalib radia Allahu canhu waxaa la weydiiyey, su'ila: "Kayfa kaana xubukum birasuuli illaah?" Nabiga seed u jeclaydeen, baa lagu yidhi, sala Allahu calayhi wasalam. Faqaala, wuxuu yidhi: "Kaana Allahu warasuuluhu axabu ilayna min amwaalina wa awlaadina wa ummahaatina." Ilaahay nabigiisa waxaan jeclayn oon ka jeclayn, buu yihi, maalkanaga iyo awlaadanada iyo hooyooyinkana hataa waxaan ka jeclayn, buu yihi. "Wa min almaai albaaridi cala aldama." Adoo aada u ooman biyo qabow oo lagu siiyo, qofku hamuumiyo waxa la dhaa u qabanaysa. Marka intaa lugayso, dabayshu kugu dhacdo, adoo aada u ooman, biyo haddii lagu siiyo, waxaad markaa aada u jeceshahay weeye. Waan kasii jeclayn, buu yihi, nabiga sala Allahu calayhi wasalam biyahaas qabow ayaan kasii jeclayn, buu yidhi. Waxaa ka mid ah jacaylka nabiga markii saxaabada xaggooda la fiirinayo Khubayb ibnu Cadiyin radia Allahu canhu iyo Zayd ibnu Dathana. Waa niman cadaab maray oo si xun loo jarjaray, oo mar walbo la cadaabaya waxaa lagu dhahayay: "Ma jeclaan lahayd halkan inuu Maxamed joogo, adigana aada nabiga aada gurigaada nabad ku joogto?" Mid walba wuxuu ku jawaabay: "Inaan anigu halkan joogo oo la igoogooyo iska daaye, yacni nabiga sala Allahu calayhi wasalam halkan inuu joogo iska daaye, ma aanan jeclaadeen nabigoo aamin gurigiisa ku inay qodax duri lahayd." Bal weynanka iyo halka ay gaadhsiiyeen saxaabada nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Caaisha radi Allahu canha waxay leedahay: maalin nabiga waxaa u yimid nin ooyahay ayaa u yimid, bay tiri. Markaasaa wuxuu ku yidhi: "Maxaa kaa oohiyey?" Saxaabigii baa lagu dhahayaa. Wuxuu yidhi: "Rasuul Ilaahayow, maanta waa ku aragnaa, waxaan ka baqi berri markaan dhinto inaan laba meelood jannada ka kala galno." Siduu u jeclaa keli ah baa wuxuu jeclaystay maantana inuu adduunka ku weheshado, berrina inuu jannada uu kala galo meesha uu iska fadhiisuu ku yiri nabi sal Alla alay slam. Jawaab oma hayo, waxyi ayuu ka sugahaya Ilaahay subxaanahu watacaala. Markaasaa Caaisha waxay leedahay, xoogaa markuu joogay saxaabigii kadib ayaa waxaa soo degtay: "Waman yutic illaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa." Qofkii yeela Ilaahay amaradiisa oo.